Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, maanta waxay kulan la yeesheen wafdi sare oo ka socday dowladda Qatar, kuwaas oo doonaya in mashaariic horumarineed ay ka hirgeliyaan guud ahaan gobolada iyo deegaanada Somaliland. Wafdigaasi waxaa garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirka diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland. Warbaahinta ayuu wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Somaliland kula hadlay wafdigaasi, waxaanu ka sheekeeyey bal ujeeddada ay u socdaan wafdigu, waxaanu yidhi:
Wafdi aada u qaaliya oo ka kooban saddex mas-uul oo runtii mas-uuliinta sarsare ee hay-adda RAF la yidhaahdo, oo ah hay-ad runtii hay-adaha ugu qiimaha badan, ugu maalqabaysan dalka Qatar ee walaalaheena, oo runtii maanta uu yimi dalka inay dheendheeyaan, mashaariic hore ay u qabteenna ay xadhig ka gooyaan insha Allahu, isla markaana wixii runtii ay dalka waalahood ay ku arkaanna ay wax ku qabsan doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna rajo badan baanu ka qabnaa insha Allah inay waaltinimadeenna ay xoojiso, islaamnimadeenna xoojiso. Waa dalana waa nahay runtii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxana wa tacaala inay waxay geysteenna ka abaaliyo, waxay mashaariic hore u sameeyeen, waxa dambe soo qaban doonaanna ay arkaan oona ogaadaan inay waalo qiimale oo waalahooda oo si fiican u maamuli doona ay gacantooda geli doonto.
بداية نشكر الإخوان في حكومة أرض الصومال على هذا الاستقبال المبارك والاستقبال الطيب الرائع صراحة اللي اندهشنا فيه واستمتعنا فيه صراحة. بداية نشكر الأخ وزير الأوقاف على
Markiiba lagu qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo kulan albaabadu xidhan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankaas oo lagaga hadlay bal sidii dowladda Qatar mashaariic horumarineed ay uga geysan lahayd Somaliland, sida kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana wafdigu ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan horumarka Somaliland dhinacyada dhaqaalaha, mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, biyaha.